Mudane Jaamac Yaasiin Warsame. Mudane Jaamac Yaasiin.
Mudanayaasha xubnaha hoggaanka SSC Khaatumo oo ii doortay guddoomiyaha golaha dhexe, waxaan u mahad celinayaa xubnihii ii codeeyey iyo kuwii iga codeeyey. Labaduba waa guulaysteen, dhammaanteenna waynu guulaysanay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha oo dhan ay kow ka yihiin isimadeenna dhaqanka ee sharafta leh ee sabrayay ee dulqaadanayay, guddidii doorashada, guddidii brotokoolka iyo hab wanaagga inoogu shaqaynaysay, shacab weynaheenna ay kow ka yihiin cuqaashu, gabdhaha, ciidamada iyo saraakiisha
Waad u yeedhay soo maa?
Ha, Suldaan Mustafa Hadle.
milatariga, bahda saxaafadda, dhammaan waan idiin mahad
Markaas waa Mustafaan siinayaa Aadan Wel
Ha.
celinayaa.
dabeedna Ustaad Mustafa ka dambeynaya.
Mahad gaara waxaan siinayaa dhallinyaradeenii jamaahiirta wixii jooga iyo wixii maqanba.
Ha, kusoo goynaya. Xananaysa inta aan weli yeer xananaysa asxaab badan, sharaf, oqaal, hablo dad baan baxay.
Waxaan leeyahay haddeer weeye jamaahiirtu way guulaysteen, guul weyn weyn weyn.
Xaaladda amniga duruufaha jiraan ka codsanaynaa, sharfana oona karaamaysan, Allah idin karaameeyo. Ognahay dhakhaatiirta jooga, hablihii baa jooga, jamaahiirtii baa joogta, cid walba cuqaashi baa joogta.
Maamulkii 30-ka sano shaqaynayay iyagaa ku guulaystay oo kuwa hoggaankooda dhistay military ahaan iyo siyaasi ahaan iyo dhaqan
Maanta habkii doorashaasaan ka dhignay, Allah naga ahaadaan, Allah idin sharfo, Allah idin karaameeyo.
Waay.
ahaan waa ugu guulaysteen.
Marka siba.
Dhallinyaradii sida tuutisada ahayd, wiilal iyo gabdhaba, oo laamiga mudaharaadayay, markii dambena dagaalka galay oo ka qayb galay, haddana u taagan. Jamaahiirtu ha noolaato. Waa mahadsantihiin, guulaysta dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Raxiim. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala eena soo gaadhsiiyey halkaas. Marka xigta nabigeena Maxamed aynu ku salina calayhi salaatu wasalaam. Intaas waxaa ii raaca, halkan waxaynu ku soo gaadhnay waa isku duubni iyo isku hadaf iyo isku xidhnaansho. Horta marka koowaad waxaan dardaarmayaa kulligeenba dhammaanteenba inaynu waxaa weeye sida aanu isugu duubannahay aynu isugu duubnaanno ilaa awal ilaa aakhir. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa ismadeenna dhaqanka oo sida runtiiya hawshaa haddaysan de iyagu isku duubniyadaa keenin ama aysan dadaalkaa samaynin aynay halkaa soo gaari lahayn, oo ugu horreeya Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waxaa intaa ii raaca, waxaan kaloo u mahad celinayaa iyaguna dhallinyaradii isxilqaamay iyo dumarkii iyo carruurtii, innagoo xaaladeenna Ilaahay og yahay oo cabsanayna oo qof dhiiran karaa jirin, dhagaxa iyo tuurayey iyo muxuu ahaaye iyo qodhiga, iyagana si gaaraan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa maayirkeenna iyo maayir ku-xigeenkeenna iyo dhammaan xubnaheennii golaha deegaanka. Waxaan u mahad celinayaa iyagana ciidamadeennii sharafta leh ee difaaca ku jira ee ilaa hadda madashan quruxda badan, sida runtii aan aaminsanahay inaysan inoo qabsoonteen haddaysan dee difaaca inoogu jirin, ee ay ka mid yihiin ciidamadan Hiil Hartay ee inoo soo gurmaday ee walaalaheena iyo kuweenna kale reer isi maamulka SSC Khaatumo, iyagana mahad ballaaran baan u jeedinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa culimmadeenna oo ugu horreeya Sheekh Aadan Weli, iyagana waxaan leenahay jasaa Allahu khayr. Waxaan kaloo u mahad celinayaa iyagana qolyaheena qurba joogta oo sida runtii iyaguna door weyn hawsha ku lahaa, oo haddaysan dadaalin oo hawsha aysan iyagu xaggooda aysan ka soo dadaalin, innaguna inaan halka hawsha ka wadin aanan meel dheer gaadhneen, iyagana si gaaraan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda, Mawlid Haladigeed iyo muxuu ahaayey Fos TV iyo qaar kaloo inta kale aan magacyadooda garan, anu saxaafadda aad magacyadooda ma aqaan, markaa raalliha layga ahaado. Dhammaantood waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Intaa ka bacdi waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh ee golaha igula jira ee macnaha si gacantaaga iigu codeeyey ama kalsoonida ii siiyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa mustasharafta kale ee golaha ka soo qayb gashay ee meesha timid, iyagana mahad gaara baan u celinayaa. Intaas markaan ka soo gudbo waxaan ku dardaarmayaa hawl badan iyo hadal yar, iyo inaynu daacad isu hayno, gacmaha isqabsanno sidii aynu isaga saari lahayn cadowgaa dusheenna fadhiya, aynu gacmaha isu qabsan lahayn. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.